Waa kasoo horjeedaa hubka lasoo la fasaxayo. Kan nooyaal aan dhib ku qabnay.
Qorigana, qoriga haddii la yidhahdana kii hore baa dhib ku haya oo ay isku baabi'isay.
Adeer, waxaan u aragnaa shido, hubkii horaa naga batay.
Hubkii hore waa isku dhammayn weynay. Hub aan isku dhammayno fiican aan helno, dadkuna uu kala adkaado oo in laga adkaadiyo in adkaata uu noqoto waa fiican tahay aad.
Waxaan xarash wayna iska celinaynaa waxa weeye maalin kastana reerkayga in hub casriya ay gataan, dee dowladdaa fududayn ka.
Tan iyo 1992-dii Soomaaliya waxaa saarnaa cunaqabatayn dhanka hubka ah, iyadoo xalay 14 ka mid a golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ay u codeeyeen in laga qaado Soomaaliya cunaqabataynta hubka. Bal shacabka magaalada Gaalkacyo iyo aragtidooda, sidee u aragtaa in 14 waddan oo ka mid ah golaha ammaanka Qaramada Midoobey ay u codeeyeen in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka?
Adeer, waxaan u aragnaa shido, hubkii horaa naga batay. Dowlad qaran oo xayiraysa hubkana ma jiro. Hubka haddii xulqabateynta laga qaado, argaxisaa keensanaysa, noloba waa keensanayo. Hubka annagu raalli kama hin, kaayagaan rabnaa in nala ka qaado, Qaramada Midoobay waddankeeda geyso. Waxa aan raalli ka anahay ma jiro. Dhib iyo shida inta horaa noogu filan, mana soo dhoweyna, mana rabno. Adeer, dowladaha kale waxaa ka daran qolo walba hubka keensanaysa. Qolo aan hub keensanayn lama arko, qolo aan qolo u cilqabina ma jiro. Hub ma rabna, mana doonno. Dowlad qaran oo isteeda sidaad baraar oo kalena la heli mayo, ma fahanta? Hubka la soo raraa Soomaaliya iyada isku laynaysa, inteeda horaa dhib ugu fadhida.
Marka koowaad, sidee u aragtaa in 14 waddan golaha ammaanka Qaramada Midoobey una codeeyeen in laga qaado ee Soomaaliya cunaqabataynta hubka?
Aad iyo aad baan anigu u soo dhoweynayaa arrintaa, waana ku faraxsanahay. Hubkii hore waa isku dhammayn weynay. Hub aan isku dhammayno fiican aan helno, dadkuna uu kala adkaado oo in laga adkaadiyo in adkaata uu noqoto waa fiican tahay. Aad baan u soo dhoweynayaa arrintaa. Kala adkaado oo qolo adkaatiyo qolo laga adkaado dadku noqdo oo hub la isku dhammeeyo la helo. Kii hore waa isku dhammayn weynay. Aad baan u taageersanay anugu arrintaa. Mar horaa la rabay, waa daahda, mar horaa la rabay inay arrintaasu hagaagto. Marka qolada hadda cunaqabataynta naga qaadayna waa noo khafiifinaya, hadba xoogaa bay noo soo dirayaan. Awalba hub nagama maqnayn. Hadda waxaa naloo fasaxay waa taangiyadii iyo diyaaradihii, inta kale awal baan haysanay. Marka waa ku faraxsannahay. Waxaa soo haray Soomaalida cunaqabataynta. Haddii anugu Soomaaliya SSC ahaynba ma aqaan, Soomaaliya SSC baan u aqaan.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdicasiis Salaad. Cunaqabataynta Soomaaliya in badan la hadal hayey. Waxay Soomaaliya u baahan taha maanta nabad weeye. Nabadduna waxaa weeye inay iyadu isnabadgeliso. Soomaaliya inay iyadu isnabadgeliso, dadkeedana nabadda siday ugu baahan tahay ay ugu shaqayso. Qorigana, qoriga haddii la yidhahdana kii hore baa dhib ku haya oo ay isku baabi'isay. Waxay u baahan tahay nabadgelyo iyadoo ay ka shaqayso, iskula nabadgelisa aragtidayda. Mar labaad, anigu waxaan soo dhoweynayaa Soomaaliya inay iyadu nabaddeeda gacanteeda ugu jidho kana shaqayso, laakiin qori kii hore ay dhib ku qabtaa. Soomaaliya meelo badan hadda waxaa jira, saa u sheegtay, dagaal ka socdo. Dagaalkaa waxay isku baabi'inaysaa kii hore yaalay. Uma baahna mid labaada lagu sii kordhiyo say isku sii baabi'iso. Sidaa darteed nabadgelya u baahan tahay ay ka shaqayso, derisku walbana isku nabadgeliyo siday u noolaan lahayd.
Saarnayd 30 sano in ka badan.
Wallaahi taas aad bay u qaldantaha walaalle. Waxaa aad iyo aad u qaldan hubka in hadda laga qaado. Hadda beydaaba beelbeel iyo jifi jifi laisku leenahay. Haddii hubku soo daasa, dowlad xakamaysan lama haayo. Ilaa dowlad xakamaysan laga helo, hubkooda iska haystaano. Intaasaan ku biirinayaa.
Dabcan waad ka soo horjeedaa arrintaa, mana soo dhaweynaysa?
Ma soo dhaweynayo, weligeena soo dhaweyn maayo.
Horta awalan horta aad baan ugu dhawahay oo mahadsan tahay. Magacayga waa Yacquub Axmed Cabdi, ku magac dheer Abwaan Looyaan. Su-aashaad weydiisay waa su aad u fiican yo. Wallaahi horta 14-ka dalba anuu la qabaa ra'yi ahaan hubka ay noo ogolaadeen oo cunaqabataynta naga qaadeen. Ka aniga ahaan hadda reerkayga ama qabiilkayga qoriga ugu weyna haystaan waa faal, laakiin markaa waxa weeye hub badan baan gadananaa, waxaan xarash wayna iska celinaynaa. Waxa weeye maalin kastana reerkayga in hub casriya ay gataan, dee dowladdaa fududayn ka dhawaan ku faraxsana hubka in naloo fasaxo. Ha, 30-ka bisha dagaalkaan galaynaa maalin walba haddii hubka naloo badiyo. Maxaa ka weyn? Waxaan u baaqayaa dadka diidan inay weji diyaarsadaan oo berri marka hubka naloo ogolaado si aanna ugu jihaadin hana raaceen oo hubka ha yeelaan ayaguna. Haddii kale berri baa ka jaranaa.
Soo dhawow, sidee u aragtaa 14 waddan oo ka mid ah golaha ammaanka Qaramada Midoobey inay u codeeyeen in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta dhanka hubka ah?
Oo hub kan noo yaalan se yeeleena.
Kan waa laydin kordhinaya.
Maya, ma doonayna ko kale, ma rabno, ma rabno. Kanaabna qaatibilahi ka taagnanahay, ma rabno hub kale. Waa kasoo horjeedaa hubka lasoo la fasaxayo. Kan noo yaal aan dhib ku qabnay aniga. Haddii kan nala qaadaa faa'iida qabaa lahayn, koo kale ma nalagu sii fasaxa, caqligal maba ee. Waa dawlad gooni markaas. Hubkan had kan yaal shacabkaas hala ka qaada barta. Markaas taas hubka dawladda xukumeyso. Haa, markaas waa ogolaa, laakiin kan had yaal suuqaa la keenaa, adina waa lasii gadaa, waa laisku baabiyaa.
Caqli galaya ma.
Sax baanu arkaa.
Waa soo dhaweynaysaa?
Waa soo dhoweynayaa.
Haye, waxay leeyihiin dadka qaar haddii Soomaaliya hub badan hesho ayadaa isku laynaysa. Bal arrintaa ka warran.
Waa waxba ma ay oga. Hub waa imaayaan oo haddamba way islaayaan, hubna waa sitaan. Kaa waaweyn oo ay ku kala baqayaan hala siiyo.
Hana loo sii daayo.
Hana loo sii daayo.
Saasaad leedahay?
Saasaan leeyahay.
Aad baa umahadsantahay.
Ay.
Najiib Jaamac Cabdi, Najiib Alma, warbaahinta Daljir, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.